Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa aniga soo laabtay. Okay, so sheekadii Aries ku saabsanayd iyo eclipsekan soo socday godka ku dhacay Aries ama wanka ayaynu sii wadanaa sheekada. So waata la yidhaaho xitaa Nebi Ciise yaa iminka waxaan idhi Venus waxay ku jirtaa, Venus waxay ku jirtaa godka Pisces, yeah. Marka waata la yidhaha xitaa Nebi Ciise, yeah, sida reer galbeedka waxay yidhaahaan waa la gowracay, yeah. Dadka kalena waxay yidhaahaan may, lama gowricin. Soomaa Islaamku waxay yidhahaan lama gowricin, Ilaahay baa cirka geeyey, yeah. Marka Ariesna waxaa la yidhaahaa sheeko xariirka ku saabsan Aries, yeah, wankiibaa cirka lagu sawiray oo dee waa zodiaca meerayaasha imika ka mid ah, yeah, Aries. Marka halkaasuu ku dhacayaa solar eclipsekii, partial solar eclipsekii halka laga arkayo. Ma fahanteen? Ilan waa sheeko xariir adduunka, yeah, waa myth obsession, ilan dadku obsession bay ku yihiin mythka. Masaaridii horena waxay u yaqaaneen Aries ama wanka, waxay u yaqaaneen Amin Ra, yeah, ama the ram head baa la oran jiray, marna madax baa loo yaqaanay. Ma fahanteen? And personalityga ama dadka maaragtay under that sign ama the signka maaragtay energyga ku dhasha, waxa la yidhaahaa personalitykoodu waxa weeye dad strength leh, nacam, dad isku filan basically, oo independence ah, yeah, oo drive leh, like inay wax qabsadaan jecel oo dabeecad adag basically, leadershipka, pioneerska, yeah, dadka wax initiate gareeya, dadka wax bilaaba basically. Ilan waa first signkii. Marka sheekadii first born, curadkii, iyo inagu Soomaali ahaan wanqalka markuu ilmo dhasho loo wanqalayay ayaa sheekadii waxay noqotay reer Bani Israa'iil. Waxaa lagu soo tabiyey reer Bani Israa'iil, yeah, Fircoon wuxuu ka dili jiray curadkooda, their first born, yeah, oo saasay markaasaasay u badbaadaan baa lagu yidhi albaabadiina caseeya oo dhiig wanka ah intaad gowracdeen mariya, yeah. Ma fahanteen? Marka energygan maaragtay solar eclipsekan, yeah, marka eclipse ku dhaco waxbuu kuleeya u fiirso. Marka tan toosh, yeah, baa lagu iftiiminayaa mirihii ama dee wixii aad soo beeratay maaragtay 3 6dii biloodoo hore ayaad maalaysaa, 6da bilood dambena waad isku soo diyaarinaysaa, yeah. Marka lunar eclipsekii dhacay, yeah, dayax madoobaadkii dhacay, wixii aad rabtid inaad u fiirsatid ama dee aad beeratid 6da bilood ee soo socda ayaad samaynaysaa, yeah, under the lunar, yeah, awoodda qarsoon, aamiin, yeah, waxa qarsoon. Marka eclipse ku dhacana, markuu dee solar eclipse ku dhacana, wixii kale 6dii bilood aad rabtid inaad caddaysid ayaad caddaynaysaa ama dee aad maalaysaa, yeah. Oo energy waxay dhahaan 6 bilood bay qaadataa, yeah, lix lix, yeah, 12ka bilood halkaasaa laga keenaya. Oo astrologic ahaan waxa weeye the first sign, ma fahanteen? Oo halkan ereygan ka yimid qofkani spring to action, yeah, ilan springkii baa dhacay, gu'ii, barwaaqadii, yeah. Waaqna waad garanaysaa marka wuxuu ahaa dee astaantii u taagnayd roobka, soo maaha? Soomaalidii hore ama dadkii Kushaydka la oranayay. Oo waa dadka signka energygaasi waxaa la yidhaha waa energy le action, dad enthusiastic ah, dad action jecel in action, yeah, dad courageous ah dabeecadooda. So masaaridii hore Amun Ra bay u yaqaaneen, ramhead. Sheeka Greega Zeus baa loo yaqaanaa, yeah, marna Raaga weeyi. Romena waxay u taqaanay Jupiter, yeah. Jupiterna waxa weeye meeraha energygayga, anigu Sag baanahay, rule gareeya, ma fahanteen? Marka magaciisa kale Aries ama wanka loo yaqaano waa Jupiter. So solar eclipsekani ama dee halfkan, maxaa la yidhahda, ceed madoobaadkani wuxuu dhacayaa 29ka March, yeah, 29ka March, 30ka March Rabadaantii baa dhammaanaysa. Rabadaantana maxaa ciidda maxaa loo gowracayaa? Waxaa la gowracayaa, soo maaha, wanka dee, yeah, oo dee lagu soo gabagabaynaya Rabadaantii, yeah. Ilan kulayl baa lagu jilay, ramida waa kulayl, yeah, waa heatkii baa dhammaatay, barwaaqadii baa soo socota basically baa lagu leeyahay. Marka solar eclipsekan dee waxa wuxuu dhacayaa, soo maaha, new moon buu dhacayaa, waqti dayax cusub.
So in yar aynu sharaxno maxaa la yidhaha themeska ama dee sheekooyinka ku saabsan cadceed madoobaadka godkan wanka, yeah, oo waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay wax cusub oo la bilaabayo, maadaamay dee signkii tahay signkii ugu horreeyay zodiaca oo waqti barwaaqa oo spring ah, yeah, waa new beginnings, wax cusub baa la bilaabayaa. Assertive waa inaad noqotaa, meaning waxaad rabtid hadafkaad rabtid inaad gaadhid, ma fahanteen? Oo waa waqti personal empowerment ah, ilan seasonadii baa isbedelay, yeah. Marka waxa weeye energy maaragtay dee la socota ama wadata hawo cusub, yeah, new cycle, waqti cusub ood wax bilaabi karaysid, yeah. And I know badanku dadku waxay dhahaan New Yearska December 31stkeeda ayaa waqtiga ugu madow adduunka ayaa wax cusub la bilaabaya. May springka wax cusub la bilaabaa, waqtiga cimiladu ugu fiican tahay. Dabeecad waxaa la socota dee dabeecadiisa negativeka wanka marka la eego waxa weeye very temperament, yeah, and iyo aggressive, yeah. Marka iyo very impulsive way. Marka dabeecadda negative haddaad iska ilaalisid, wax cusub waad bilaabi karaysaa basically. Oo waa waqti personal empowerment ya leadership go'aan qaadan karaysid, wax iska bedeli karaysid noloshaada. And relationshipyada aad la leedahay dadka kalena dee waa waqti aad si fiican ugu fiirsatid, yeah, haddayna ku fiicnayn waa inaad ka gudubtaa. Intaasi waa intii themeska iyo personalityga ku saabsanayd. Dee cadceed madoobaadkan dhaci doona on the 29th. Gurigii afraad baynu ka hadlaynaa, yeah. Anigu waxaan idhi waxay ku dhacday, maxaan ku idhaahayey, Arieskaygu guriga afraad buu ku dhacay maalintan dhashay, yeah. Oo waxa weeye guriga afraadna waxaa la yidhaha waxa weeye waa beyt de, yeah, ahlu beytka laga hadlayo, yeah. Waa dabeecad ku saabsan guriga, rootska, heritageka, meeshaad kasoo jeedid, culturekaada, waxaas. Marka halkaasuu ku dhacay wankayga, curadkayga, first bornkaygu, ma fahanteen? In yar baa idii sharaxayaa degreegan uu kuga dhacay, 7 degrees in Aries. Marka waxaan akhrinaynaa Sabian ama Sabaaciintii, yaa reer Saba symbolka ay u yaqaaneen 8 degreeskan, yaa seven iyo wax weeye. Marka 8 degrees baa lagu soo koobayaa. Marka waxaa la yidhaahaa visual imageka, yaa sawirka degreegan layska tuso waxa weeye and a large textbook is seen descending from the sky, yaa buug weyn oo kasoo degay samada camal. Taasaynu yar micnaynaynaa Sabian symbolka iyo laga hadlayo iyo guriga afraad in the next video.